Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay xildhibaanada Soomaaliyeed ugu baaqeen inay doortaan hogaamiye daacad ah oo dadka iyo dalkaba dhibaatada ka saara. Wariyaheena Eglan Maxamed Ibraahim ayaa warbixinta noo dhammaystirasa.
Shirkan jaraa'id oo ay odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ku qabteen Muqdisho ayaa waxa uu ahaa mid ay uga hadlayeen arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin abaaraha dalka ka jira, u hambalyeynta xildhibaanada labada aqal iyo baaq ay u dirayaan maamul goboleedka Galmudug. Ugu horeyntii ayaa waxa ay ka hadleen arrimaha abaaraha dalka ka jira, iyagoona hambalyo iyo bogaadin u diray xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka shaqada adag oo ay qabteen.
Arrinta marka aan la dardaarmayna labada gole waxaa weeye wax ay maanta hayaan oo awood u lahayn oo berri ayna awood u helayn baa jira. Shacabkii Soomaaliyeed baa wakiil ka tihiin, ayakaa idin soo wakiishay. Soomaaliya waa 12 milyan, waa si hadda la qiyaaso 12 milyan dad ah ayaa korkiina saaran ood mas-uul ka tihiin. Culayska intaa la eg waxay idiin dhiibteen haddana meel cidle ay dhigtaan, adinka aakhire adduun la weydiinaya.
Maxamed Ismaan Jawaari waxaan leenahay waqti ninkii madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday oo dal iyo dibadba waxba aan noo hayni inaa mataqaanaa alla tashigiisa iyo qaabdaridiisa inuu ka sikado.
Abaarta Ilaahay ha naga saaro, Ilaahay baa naga saari karo. Annana muslim baanoo waa garanaa in Ilaahay uu leeyahay. Ilaahay marka abaarta ha naga bixiyo.
Ilaah ummadaada abaarta ka reeb. Shaladan Bakool 7 canuga oomay ugu haraada ugu dhinteen. Xalana mitir mitiro u kiraysan yahay, waxaana ka warqaboo kirada ka qaada xildhibaanadii hore guddigoodii arrimaha dibadda. Calaa mitir $400 oo kiraha laga qaadaa. Ha la weydiiyo dadka shacabkaana, ha loogu gargaaro abaartu hayso. Xogogaalnimaan idin siinaa golaha shacabka ee cusub iyo golaha aqalka sareba.
Gabagabadii ayaa waxa ay odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed baaq u direen maamulka Galmudug, iyagoo ugu baaqay in iyagoo dhexdooda isxaliyaan ee aysan u baahnayn dad kale, iyadoo ugu dambeyntiina la aqriyay war-saxaafadeedka ay soo saareen odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed.
Galmudug waxaan maqlayay in dagaal ka jiro, dagaalkuna uu dagaal siyaasadeed yahay, in odayaala leeyihiin waa gelaynaa. War oday waxay uga dhammaatay maalintuu xildhibaanada soo saaray. Xildhibaanada maalintaan qornay ee soo saarnay beel walba la timid, beelaha degan ayay oday uga dhammaatay. Shuruucda lagu dhaqmaayo waa soo dejinay, ergadii waa sixeen, sharcigaas wuxuu idin fara ku dhaqaaqa. Odaygii idin yimaadna adinka saad kula dhaqmayda idinka yar. Xildhibaanadan la hadlaa, war xildhibaanadaas soo doortay madaxweynaha oo saxiixiisa ay ku yimideen waa inay xildhibaanada uga dambeeyaan. Hadduu Cabdikariin idin anfacana qaatan iyo xildhibaanada, hadduusan idin anficina banaanka soo dhiga saad usoo dhigteen.
Galmudug dad qabaa'ilahoo isu yimid ee tashaday ee aayahooda ka tashtay ee micnaha dastuur ay ku dhaqmaan samaystay ay ahaayeen. Hadda waxaan leeyahay yaan dhiig daadan, isu imaatinkiyow furfurmin. Waxaad qorateen ood shalay ku heshiideen ku dhaqma. Wixii gar la gar ku siiya, wixii gar darana waa gar daratee bannaanka ka baxdhaha.
Egle Maxamed Ibraahim, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.